Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: saameyn intee leeg ayaa ka dhashay khilaafkii u dhexeeyey Faysal Cali Waraabe iyo Gudoomiye Baashi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doona wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo laga helay COVID-19. Qodobada kale Hadhwanaag warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo heshiis laga gaaray iyo isimada oo arrinkaasi soo afjaray. Qodobada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin guddiga loo xilsaaray maalmaha xorriyadda oo kormeeray xarumo lagu dhisay iskaa wax u qabso. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu si weyn uga soo horjeestay doorashooyinka Soomaaliya, isagoona dalbaday in arrinkaa dib loogu laabto. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, u diyaargarow mar kale warkeena. Waagaag daawadeeraan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19.
Laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa la shaaciyey inuu ku dhacay xanuunka coronavirus, kaasoo haatan u muuqda inuu kusii baahayo guud ahaanba bulshada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey shaacinaysay tiro sii kordhaysa oo uu haleelay xanuunka coronavirus ayaa ka gaabsatay inay shaaciso magacyada labada wasiir oo ka mid noqday dadka uu haleelay xanuunku. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Hadhwanaag News u xaqiijiyey in labada wasiir uu ka mid yahay Maxamed Axmed Cawad oo ah wasiirka horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale Cabdiweli Cabdilaahi Yusufi Jibriil oo ah wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Wasaaradda caafimaadka ayaan ilaa hadda caddayn inay karantiimo geliseen labadan wasiir ee laga helay xanuunka coronavirus. Taas beddelkeedana waxay qarisay magacyadooda, iyadoo caalamka la shaacinayay mas-uul kasta uu xanuunkaasi haleelo isla markaana la karantimeeyo si ay shacabkuna u raacaan tallaabadaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa fariin uu kusoo baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku qiray in uu haleelay xanuunka coronavirus. Fariinta uu baahiyey ayaanu ku yidhi: "Waxa aan iska baadhay xanuunka coronavirus, jawaabtiina waxay noqotay positive, balse xaaladeedu hadda waa ay sii wanaagsanaanaysaa." Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaan dhinaciisa ilaa hadda laga haynin wax fariina oo uu kaga hadlayo xanuunka ku dhacay ee coronavirus.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Iyadoo dhowaanahanba ay soo baxyeen hadalhaynta ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ee ku aadanaa beesha Dhulbahante iyo gudoomiye Baashi oo arrinka ka jawaabay, ayaa waxaa ka dhalatay saameyn kala duwan.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe uu eedeymo culus dusha u saaray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kaasoo ku sheegay inuu culays dhaqaale ku hayo dalka, halka guddoomiye Baashina uu dhankiisa si adag iskaga difaacay eedeymahaasi, islamarkaana uu sheegay in dhaleecaynta uu kala kulmay hogaamiyaha xisbiga UCID aanay marna ka reebeen fadeexada uu sheegay inay dul hoganayaan. Haddaba musharax Cawil Cabdilaahi Xayd oo u tartamaya doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta dhawaaqa Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale jawaabtii uu ka bixiyey guddoomiye Baashe. Musharax Cawil Cabdilaahi Xayd oo Hadhwanaag News waraysi gaara ku siiyey adeega Zoom isagoo ku sugan waddanka Finland ayaa su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey oo ahayd sida uu arko dhawaaqii ka soo baxay Faysal Cali Waraabe waxa uu ku jawaabay.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha Hadhwanaag, adduunyada dacalada kala joogay, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii arrinta tan subiicii dhoweyto aad loo hadal hayey ee ka dhalatay hadalkii guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, dad fara badan oo muxtarima ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, dad kaloo. Runtii Baashe guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisu uu ka hadlay. Runtii arrintaasi dee sidii looga hadlay guud ahaan waxaan la qabaa dareenka shacabka Somaliland, waan la qabaan, waxba kagama duwani. Dee apologize-ku bixiyey suldaankuna waa aqbalay, guud ahaan deegaanka reer Sool dadkii odayaal ka hadlay, Baashe qudhiisu waa aqbalay. Ha yeeshee aniga haddaan tayada u noqdo, guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe dee 20kii sane lasoo dhaafay siyaasadda Somaliland iyo Yurubna wuu ka yimi. Markaa dee hadal beel taabanaya ama dimuqraadiyadda ka baxsan anigu kamaan filahayn. Ha yeeshee isaguna dib buu uga hadlay oo mar inkastoona dad badan oo qurqursamay xintaa dambe. Ha yeeshee anigu hadalkaas guddoomiyaha xisbiga UCID hadal aan u bogay Wakhtigiisii joogay, isagana meeqaamkiisii ahaa muu hayn. De haddaan ahay aniguna qof ka soo jeeda deegaankii ka soo jeedo, waxaan la qabaa suldaanka inuu raaligelin ka bixiyey. Waxaan ku faraxsanahay inuu Baashe iyo odayadu ka soo jeeday deegaankiisuna ay aqbaleen. Saas baan intaas baan kusoo koobi lahaa xagga rayga.
Cawil, markaad eegto in eedeymaha uu ku ganay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag ee in ku kala suganayn Somaliland iyo Puntland, in ma kuu muuqataa in siyaasiyiintaasi in marka la eego dhawaaqa Faysal Cali Waraabe ay jiraan culaysyo ay ku hayaan in dowladaha ay xilalka ka hayaan?
Oo ay oo ahaan iyo deegaan marka ixtiraam iyo maamuusna wuu ku leeyahay. Inuu mabaadi kala qaataana sharaftiisa iyo dhignatigiisa mid dhaawacaysa ma aha. Deegaanada gobolka Sool iyo Sanaagna haddii uu hatigo, macnaheedu ma aha in wax laga leeyahay laga sheeganayo. Marka aniga waxay ila tahay hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID de haddii uu saamaynsa qofka markaa lala hadlayo sidoo u arko, laakiin aniga waxay ila tahay dadka soo jeeda deegaanada Somaliland ilaa Saylac ilaa Laascaanood, Yurub bay xilal ka hayaan, Jabuuti bay xilal ka hayaan, Kenya xilal ka hayaan, Soomaaliya xilal ka hayaan. In la hatigo iyo cay xaquma leh, laakiin waxaynu xaq ugu leenahay inaanu ku qancino waxa aynu taa iyaguna waxay hayaan haynoo soo bandhigaan waxaynu hayno. Dood wanaagsan, aragti ballaadhan baa inaga dhaxaysa. Iisu hanjabaad iyo cadama dhaxan dad in loo hanjabay istaahila maaha, dad in la hanjabay istaahila maaha, dad waxaanay lahayn la saari karana maaha, dad waxaanay lahayn qaadan karana maaha baan anigu qaba, walaal.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ma kuu muuqataa inuu caqabad ku yahay doorashooyinka muddooyinka badan dib uga dhacayay Somaliland?
Walaal, mee aniga iguma muuqato. Waxaase ii muuqda in guud ahaan wixii qaladaada ee 15-kaa sano ee doorashada baarlamaanka la sugaya ama 10-kaa sano waqtigoodu dhammaaday, qaladaadkii qalad la wada lahaa buu ahaa. Dowladdu gaar u yeelan mayso, baarlamaankuna gaar u yeelan maayo, asxaabtuna gaar u yeelan mayso. Hala kala badsadee, arrintaa maanta dhacday waa arrin qaladaadkeeda ay dhammaan xubnaha saamileyda siyaasaddu ay wada leeyihiin. Sababihii ugu dambeeyey waxay ahayd waxaa laga doodayay arrin baarlamaanka qusaysay may ahayn. 2 sano waxaynu ka doodaynay commissionka, dadka caqabada ku haana asxaabtay ahaayeen iyo dowladda isku haystay. Marka aniga waxay la tahay arrin Baashe gaar looga saari karaa ma jirto. Haddiiba xataa uu Baashe qaladaad leeyahay, in de miidiyaha loo mariyo ma aha. Gurigiisu laba tallaabo u jiraa. Waa inaynu isqancinno, waa inaynu wada hadallo, waa inaynu xaajada doorasho sida u dhici lahayd si tasliix iyo asxaani ku jirto uga wada hadallee. Cay iyo farataagtaag in looga wada hadlo arrin munaasib maaha baan isleeyahay.
Waagaag daawadayaal, wararkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa khilaafkii u dhexeeyay in muddo ayay ismada Puntland ugu dambeyn heshiis ka soo saareen, iyadoona Dani iyo ku-xigeenkiisu ay isku arkeen Garowe. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta ee Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kusoo baxay kulan ka dhacay magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.
Guddiga qaran ee maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku sameeyeen xarumaha danta guud ee lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan ee ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, iyadoona guddigan uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta ee guddiga oo guddoomiye u ah ay kormeer ku tageen madxafka qaranka iyo tiyaatarka oo si casriya loo dhisay, islamarkaasna shaqaalaha dowladdu iyo shacabkuba ay ka qayb qaateen dhismayaashooda. Waxay ka warbixiyeen kormeerka ay sameeyeen iyo goobaha loo diyaariyey xorriyadda.
Nasiib darro, sida adduunkuba shaqooyinkii ay hayeen oo dhan u istaageen, waxaa istaagay guddiga howlihiisii xanuunka safmarka ee coronavirus awgiis. Laakiin maadaama ay soo gashay bishii xornimada ama toddobaadkii xornimada bilihii ay ku jireen, waxaannu go'aansannay inaannu mar labaad isu nimaadno, inaannu qiimayno waxa aanu qaban karno, iyada oo mar walba la raacayo tilmaamaha dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadka. Haddana munaasabadaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin dareenkooda xorriyadeed iyo midnimo ay ku cabbiraan, inaannu ka shirno wixii aanu muujin karno.
Waxaana soo booqday annagoo joogno goobihii Isxilqaan lagu dhisaayey baaqi madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga qabanqaabada 60 guurada xorriyadda Soomaaliya, guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenadoodii, wasiirro badan oo ka kooban guddigaas, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo shaqaale kala duwan oo guddigaas ku jiro oo shaqadaas qabto. Waxay nagu soo booqdeen goobihii aan dhisayna. Waxay soo arkeen tiyaatarka iyo howshiisa meesha ay marayso, waxay soo arkeen madxafkii qaranka, waxay soo arkeen maktabadda qaranka oon dhex joogno. Waxaan isla eeg eegnay arrimo badan oo ku saabsan dhismaha iyo meeshuu maraayo. Alxamdulilaah, waa howl noo wada taalla qarankan inuu dhismo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkeenu aad kala socotay Harunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo hel wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan soo gelino. Kulanka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.